Dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu horumar weyn ka sameeyey baaritaanka uu ka wado xeebaha Soomaaliya, iyadoo la sheegay inuu shidaal ka helay laba ka mid ah saddexda baloog ee uu ilaa imika sahanka ku waday. Waana sida ay warbixintu sheegayso uu halkaa ka helay shidaal u dhigma ilaa 20 bilyan oo fuusto oo ah saliid qayrin, taasoo ka dhigan horumar ballaaran oo uu Turkigu ka sameeyey xiiseynta sisii koraysa ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba shidaalka ceegaaga Bariga Afrika. Sida lagu faafiyey warqaadka Somali Guardian, marka laga soo tago labadan baloog, waxaa weli sahanka iyo qodaalka uu ku socdaa balooga saddexaad, waxaana la filayaa in saliid badan halkaa laga helo bisha Agoosto ee sanadkan. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa kadib soo bixitaankii wacaalkii ku saabsanaa heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga oo muran badan dhaliyey. Soomaaliya oo ku taala berin istaraatiiji ah, isla markaana kusii jeeda laba badood oo ballar iyo istaraatiijiyadba biirsaday, ayaa la sheegay in shidaalka laga helo dhinaca beriga uu ka badan yahay ilaa 6 bilyan oo mitir oo saddex jibaaran oo gaas ah, oo ay dheer tahay ilaa 30 bilyan oo mitir oo saddex jibaaran oo saliid ah oo laga heli karo xeebaha Soomaaliya, taasoo keentay in Turkigu uu arrintan isku biimeeyo. Heshiiskan lagu sahminayo shidaalka Soomaaliya ayaana waxaa 7dii Maarso ee 2024kii Istanbul ku kala seexday wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar iyo wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kaasoo la sheegay in in badan uu u danaynayo Turkiga, sida qoraalka ka muuqata. Tusaale ahaan, waxaa heshiiskani Turkiga ka dhaafayaa lacagaha caadiga ah ee bremiye ahaanta saxiixa loogu bixiyo ee loo yaqaano signature bonuses, iyo sidoo kale lacagaha khidmadda maamulka ee loo yaqaano administrative fees, taasoo Turkiga siinaysa fursad isaga oo aan shilin bixin uu sahan uga bilaabi karo dalka Soomaaliya, taasoo uu imika ku wado ilaa saddex bloog. Waxaa intaa dheer in Turkigu 90% kharashaadka uga baxa baaristan uu u qaadan karo wax lagu sheegay shidaal qarasheed ama cost petroleum, ka hor inta aan la qaybsan faa'iidada laga helo shidaalka Soomaaliya. Waxaana muddada ay Soomaaliya heli doontaa 5% oo ah lacagta loo yaqaano royalty cap oo dalka loo siiyo saaboon ahaan, taasoo si weyn uga yar kuwa lagu bixiyo heshiisyada noocan oo kale ah ee caalamiga ah. Welibana taa kuma jirto shidaalka la isticmaalo inta ay howluhu socdaan. Turkiga ayaa sidoo kale waxaa heshiiska ugu qoran in saamiga uu ku leeyahay shidaalkan uu iibgeysan karo suuqyada caalamka, islamarkaana uu haysan karo wixii halka uga soo baxa, taasoo dabcan Soomaaliya banaanka ka dhigaysa inay wax ka tiraahdo qulqulka maaliyadeed ee khayraadkeeda. Waxaa intaa dheer in Turkigu uu qaybtiisa usii dhiibi karo dal ama shirkad saddexaad, iyaga oo aan la tashan dowladda federaalka Soomaaliya amaba xitaa aan joogitaan ku yeelanin dalka Soomaaliya, sida inay asaasaan shirkad shidaal oo Soomaaliya ay leedahay ama xitaa mid wada jir ah oo Turkiga iyo Soomaaliya ay wada maamulaan. Haddii lasoo koobo, waxay arrintaasi Turkiga siinaysaa faa'iido dhaqaale oo aada u ballaaran, taasoo kicinaysa walaac dhaqaale oo ku aadan waxa ay Soomaaliya mustaqbalka fog ka faa'iidi doonto sahminta khayraadkeeda tamareed. Yeelkeeda, kadib markii heshiiskan aada loo dhaleeceeyey, waxaa difaacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay mid faa'iida ugu jirto Soomaaliya. "Sahanka saliiddu wuxuu horaanba ka socday xeebaha fog ee Soomaaliya," ayuu yidhi Xasan. Waxaanu raaciyey, iminka heshiiskan kadib waxa uu sahanku sidoo kale ka bilaaban doonaa xeebaha ku dhereersan Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Turkiga aan loo roonaanin, balse uu ahaa dalka qura ee muujiyey inay ka go-an tahay inuu Soomaaliya shidaalkeeda iyo tamarteeda maalgashado. "Arrintu kuma saabsana u roonaanta Turkiga," ayuu raaciyey, "laakiin taa bidaalkeeda Turkigu waa dalka ugu horreeyey ee usoo joogsaday ama ka go-naan run ah u muujiya inuu wax maalgashado," ayuu raaciyey madaxweynaha Soomaaliya. Yeelkeeda, walow Soomaaliya la sheegay inay ku fadhiso shidaal aada u fara badan, misna ma sahlana in la munaafacadsado, waayo haddii xitaa sahankani sii socdo, waxay taasi qaadan kari doontaa 3 ilaa 5 sannadood, taasoo ah sahanka oo qura. Soo saaristuna waxay bilaaban doontaa marka ay marxaladaasi dhammaystiranto kadib. Ka hor inta aanay dhicin dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya 1991kii, waxaa jiray sharikaad caalami ah oo heshiis lagu sahminayo shidaalka iyo saliidda Soomaaliya kula jiray dalka, balse waxay Soomaaliya ka baxeen kadib markii uu bilaabmay dagaalka sokeeye ee ilaa imika holcaya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.